Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan ka warbixinaynaa maanta iyo ay taariikhdu tahay 10-ka Dulqicda 1440 Hijri, weerar mujaahidiintu shala galab ay ka fuliyeen magaalada Kismaayo, laguna beegsaday cadow isugu jiray gaalo asliyiina iyo kuwo murtadiina. Weerarkaas wuxuu ka dhacay dhismaha la yidhaahdo Casaasey, oo markiisii hore hoteel ahaa, laakiin haddeer ahaa meel dadka dhagarqabayaasha oo ay ku dhuuntaan. Weerarka waxaa lagu daafuray camaliya istishaadiya oo fuliyey istishaadi ka tirsan guutada istishaadiyiinta. Kabacdina waxaa xigay rag xoog ku galayaal ama khimaasiyiina, dhismihiina la wareegay gacan ku hayntiisa. Halkaa wixii istishaadiyadu ay disho cadowga ka mid ahaa mooyaane, wixii kalena ku bilaabay inay israaciyaan oo ay baabaashaan. Kadib waxaa soo hujuumay mujaahidiinta dhismaha la wareegay cadow isugu jira kufaar asliyiina iyo kuwo murtadiina oo iskaashanaya. Halkaana waxaa ka dhacay dagaal socday wax ka badan 12 saacadood, laguna diray askar iyo saraakiil u badan murtadiin. Waxaa halkaa ku sugnaa markay mujaahidiintu weerarka ka fulayay shala gabalgaabkii dhismaha soo sheegnay oo ku yaalla degmada Kismaayo cadow isugu jira gaalo asliyiina iyo gaala raacyo. Khasaarahooduna waxa uu gaaray dhimasho ku dhow 40 iyo dhaawac ilaa 60 cagacagaynahaya. Waxaa ka mid ahaa cadowgaas hay-aad ka shaqaynahayay siday ummadda muslimiinta ah u dhagri lahaayeen iyo dawaaqiid ama kuwa loo yaqaano xildhibaanada oo ka soo qaxay magaalada Muqdisho, ammaanna soo biday degmada Kismaayo, halkaa u yimid si ay ugu nabad galaan markii ay u adkeysan waayeen barabaadka mujaahidiinta oo Muqdisho meel kasta uga dabagalay. Waxaa kaloo halkaa joogay niman siyaasiyiina oo murtadiina oo waxaa weeyaan iyaguna halkaa gabaad ahaan u yimid oo halkaa gabaad ka soo doontay. Waxaan leenahay marka cadowgaa shala galab mujaahidiintu ay ku weerareen halkaas oo saan soo sheegnayba isugu jira kuwo asliyiina iyo kuwo murtadiina. Waxaa ka mid ah cadowgaas kuwo saan soo sheegnayba cabsi darteed uga soo carray magaalada Muqdisho. Walilahi alxamdulillah, mujaahidiintu ay halkaa shalay ku khaarijiyeen oo ay ku dileen. Mujaahidiintuna waxay fulinayeen marka ay hoteelkaa weerareen, halkaasna ay ku khaarijiyeen cadow badan oo dawaaqiid hore iyo kuwo waxa weeyaan gaalaaba isugu jira halkaa ku baabi'inayeen qowlka Allah subxaana wa tacaala oo ah: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. La dagaalama ilaa fitna laga waayo, diinta iyo daacaduna kulligeedba Allah ay u ahaato subxaana wa tacaala. Gaalada iyo murtadiinta marka waxaan leenahay oo ay tahay fariinta aan u dirayno, inta aad la dagaalamaysaan diinta Allah iyo ku dhaqankeeda heli maysaan baan leenahay ammaan meel kastoo aad degtaan iyo meel kasta ood ku gabataan. Waxaana leenahay nooc walba oo aad tihiin, asliyiin ama murtadiin ama shaar walba ood xirataan, aad isku daydaan inaad ku dhagartaan ummadda Soomaaliyeed oo ku khayaantaan iyo si kastood isku ekaysiisaanba, waa idin ognahay waana idinla soconnaa har iyo hameen. Waxaa kaloo jira dad Soomaali ah oo muuqa iyo afkaba Soomaali ka ah, laakiin waddamada gaalada lagu soo dhaqan xumeeyey, sitana dhalashooyinka waddamadaas gaalada, una dhaartay inay daacad u noqonayaan, una labistay oo u istaagay siday dadka Soomaaliyeed diintooda iyo dhaqankooda suumanba uga bedeli lahaayeen. Dadkaasna waxaan leenahay waa la soconnaa, ishana waa ku haynaa. Waxaana leenahay waa intay goor goor tahay waa inaad ka toobad keentaan oo arrintaas Allah subxana wa taala uga soo noqotaan, ilaa haddii kaleeto waxa weeyaan masiirkiinu wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala in mujaahidiintu ay dhaafiyaan adduunyada. Akhiiran waxaan leenahay mujaahidiinta halkaa shalay ka fuliyay camaliyadda oo istishaadiga iyo khamaasiyiintaba isugu jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda ha kordhiyo, dembigoodana ha dhaafo, hana dejiyo aan leenahay. Maca sidiiqiina washuhadaa hala jiransiiyo Ilaahay subxana wa tacala, saasaan u weydiinaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Aynu ku bilownay maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo gaar ah u dhisaya ammaanka wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo gobolka Baay. Faysal Hanad ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Iyadoo xaalad amni darro ay ka jirto wadada isku xirta Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana gaadiidka ku safra wadadaasi ay la kulmaan dhacdooyin kala duwan oo falal liddi ku ah dhanka amniga, ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay in la diyaariyey ciidan gaaraya 400 oo askari.
Kuwaasi oo qorshaha uu yahay inay xaqiijiyaan amniga wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Waxa uu sheegay gaadiidkii ciidankaasi ay ku howlgeli lahaayeen inay yaalaan magaalada Baydhabo, dhowaana qorshaha uu yahay inay shaqo bilaabaan si dadka wadada ku safraya ay u helaan amni buuxa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaanan soo hadal qaadin dhibaatooyinka ciidanka qudhooda lagala kulmo ka sokow amni darada ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad hubaysan wadada ay ka geystaan. Waxaa jirto isbaarooyin aad u fara badan oo ciidamada laftooda ay dhigtaan wadada, taasoo qayb ka ah amni darada baaxadda leh ee ka jirta wadada isku xirta magaalada Baydhabo iyo Muqdisho.
240-ka kilomitir oo Baydhabo Xamar ay isu jiraan oo ayagana lasoo gabagabeeyey, gaadiidkii iyo qalabkii iyo saldhigyadii ay ku shaqayn lahaayena la diyaaray, gaadiidkoodana la keenay bil ka hor inta ay yaallaan gaadiidkii ay ku shaqayn lahaayeen. Ciidanka asaga ahna sida ugu dhaqsaha badan yaa loo xareynayaa, insha Allahu. 400-tii waa la qoray, wasiirada gacanta ku haayo, bishan gudaheeda la xareynayaa, tababarka u bilaabanayo. Saldhigyo loogu talagalay Dayniile, Buurhakaba, Leego, Walaweyn, Afgooye, intaasoo saldhigna saldhigyaha laga suubinaya xarumo ah oo ay fadhiisanayaan, waxayna sugayaan amniga shacabka jidkaas isu gooshaya oo maraya.
Tan iyo markii la dhisay maamulka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintooda kala duwan ee xilalka soo qabtay waxa ay sheegayeen inay xaqiijinayaan amniga wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, balse ma jirin maamul si toos ah ficil ahaan u sameeyey ciidan gaar ah. Ka sokow hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed, lama oga sida lagu xaqiijin karo amniga wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo oo Al-Shabaab dhexda ay ka joogaan, sidoo kalena meelaha qaar ay joogaan maleeshiyaad hubaysan oo gaadiidka lacaga ka qaada, xilliyada qaarna rakaabka saaran gaadiidka falal tacadi kufsi ay ka mid yihiin u geysta haweenka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay sababta isbeddelka maamul ku koobay gobolka Hiiraan oo in badan isbedelo lagu sameeyay maamulkaas. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Saddexdii sano ee markaasi uu jiray maamulka Hirshabelle ayaa waxaa gobolka Hiiraan soo maray maamullo kala duwan, iyadoo loo magacaabayay in ka badan ama loo magacaabay in ka badan lix guddoomiye, waxaana taasi dad badan ay ku dhaliileen madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Ha yeeshee madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sababeeyey waxaa gobolka Hiiraan keliya ku koobay isbeddelka dhinaca maamulka ah, islamarkaana guddoomiyaha markaasi markasta loo magacaabo, iyadoona gobolka Shabeellaha Dhexe oo weli guddoomiye ka yahay Axmed Meyre Makaraal oo la magacaabay xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka ahaa. Waxaana madaxweyne Waare uu sheegay in sababaha ugu weyn ay tahay in isbeddel dhanka maamulka lagu sameeyo gobolka Hiiraan, cudur uu sheegay inuu ka jiro gobolkaasi Hiiraan.
Ummadda reer Hiiraan waxaan rabaa inaan hal shay u sheego. Hadduu ruux qandhado oo qandha qabato, waxaa la yidhaha Panadol ha la siiyo, bal inay qandhadu ka soo jabto. Haddana wax yar kadib qandhadiyaa ku soo noqonaysa, bal Panadol ha la siiyo, xoogaa qandhadiyaa ka jabtay. Marka dambe waxaa caddaanaysa inuu cudurku Panadol ka weyn yahay. Maamulka isbeddelkiisa waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe waxba lagama beddelin. Maamulka Hiiraan isbeddelkiisu wuxuu tusaale u yahay oo calaamad u yahay cudur ku jira jirka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagoo la kaashanayno dhammaan inta Hiiraan ay laxjecladu ka hayso, inaan bilaabi doonno haddii Ilaahay idmo, laga bilaabo berrita oo Axada, wadatashi guud.
Si kastaba, saddexdii sano oo uu jiray maamulka Hirshabelle ayaa gobolka Hiiraan waxaa soo martay lix markaasi guddoomiye gobolka Hiiraan loo magacaabo, waxaana guddoomiyihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan loo magacaabay uu shalay xilkaas la wareegay, kaas oo lagu magacaabo Cali Maxamed Caraale. Waxaana xilka qaadista guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ka dhalatay xiise sabatay in muddo bil ah uu diido inuu xilka wareejiyo. Ha yeeshee wadahadallo kadib ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya.
Ee deegaan doorashadooda ay tahay maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cusmaan Barre Maxamed. Ugu dambeyn ee sababtay in guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee diidanaa xilka qaadista Yuusuf Axmed Xagar Dabageed lagu qanciyo inuu xilka wareejiyo. Ugu dambeynna shalagelikii dambe munaasabad ka dhacday Beledweyne oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay inay aada u sareysa rajada Soomaaliya ee ka qabta kiiska badda ee yaala maxkamadda caalamiga ee Heeg. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo socdaalla ku maraya qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ayaa xalay la kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Wasiirka ayaa faahfaahin ka siiyey shacab ka walaacsanaa halka uu ku dambeeyo kiiska badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay, taasoo ka furan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Wasiir Cawad ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya xilligan ay isaga filan yihiin mas-uuliyiin kasta oo Kenya ah, laguna kalsoonaado dowladda Soomaaliya madaxda iminka ka talisa. Cawad ayaa sheegay in qof kasta oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay dareemi karaan walaaciisa ku aadan badda Soomaaliya ee ay muranka gelisay Kenya, waxaana uu tilmaamay in xilligan uu xoogan yahay markhaatiyada iyo sidoo kale doodaha ay Soomaaliya la tagtay maxkamadda ICJ oo ay ku xaqiijinayso lahaanshaha baddeeda.
Ka warwarsanahay marka waa fiican tahay wadaninimadu, laakiin waa inaad ogaataa inaan keligaa wadani ahayn oo madaxda dalka jooga naftooda ay wadani yihiin. Dalka ma ku kalsoonow in dadka Soomaalida oo dhan ay wadani yihiin, dadka Soomaaliya jecel yihiin, danta Soomaaliya ilaalinteeda jecel yihiin, xuduudka Soomaaliya ilaalinta jecel yihiin. Marka naso oo nafis oo si fiican u seexo, badda waxba kala weli.
Dhowaan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya waxaa laga soo wariyey wasiirka wasaaraddaasi Monica Juma inay sheegtay inuu daciif yahay awoodda ay ku leedahay Soomaaliya kiiska ka furan maxkamadda ICJ dhinaca badda, waxaana ay sheegtay in Kenya ay dood ku filan iyo markhaatiyo la tagtay maxkamadda ICJ, iyadoo dowladda Soomaaliya oo arrintaas ka jawaabaysa ay sheegtay inaanay waxba ka jirin oo go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda uu rajo wanaagsan ay ka leedahay Soomaaliya in dhankeeda uu usoo dhaco. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa inuu la kulmo qeybo kale oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub, iyadoo kahor inta aanu London gaarin la kulmay jaaliyadda ku nool magaalada Dublin ee caasimadda waddanka Ireland.
Ciidamada ammaanka ayaa saaka howlgal xoogan waxa ay ka wadaan xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii Jimcihii qarax iyo weerar lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo, kaasoo lagu magacaabo Cascasey. Dad ku sugan magaalada Kismaayo ayaa inoo sheegay in ciidamada saake baaritaano xoogan ay ka wadaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen in ciidamada guri guri ay u baarayaan. Waxayna sheegeen in ciidamada saaka ay galayaan xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo oo baaritaano xoogan ka wadaan, waxaana la sheegay inay ku baadigoobayaan kooxa la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan guryo ku yaala magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka socota qabanqaabada doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, halkaas waxaa ku sugan musharaxiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Markana dowladda Qatar ayaa dhaqaale waxay ku taageereysaa ciidamo loo dhisayo maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ku qaabilay wafdi ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Qatar. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar oo looga hadlayay xoojinta taageerada Qatar ee dhismaha iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska iyo Ahlu Sunna. Waa asluubta. Dowladda Qatar ayaa ka qayb qaadanaysa dhismaha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan dhismaha xarumaha ciidamada ee ku yaala Dhuusamareeb. Arrintaasi ayaana qayb ka ahayd barnaamijka taakuleynta ciidamada dowladda ee Soomaaliya.
Wafdiga oo wehelinayo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa si wadajir ay qiimeyn ay ugu sameeyeen xarumaha ciidamada ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo dibidhis ballaaran lagu sameynayo. Waxaa faahfaahin ka bixiyay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa.
Masaaciidada ummadda Soomaaliyeed garab taagan sida ay dhibaatada uga bixi lahayd, gaar ahaan annaga wasaaradda gaashaandhigga waxay mar walba nala garab taagan yihiin wixii masaacido ama taageero aan uga baahanno, ha noqoto mid ciidan, ha noqoto mid dhaqaale. Oo aad og tahay baabuur aan xabaddu karin oo dhowr iyo 70 ku dhow in ay mar dhoweyta ugu deeqeen wasaaradda gaashaandhigga. Marka howlihii ay ku tabarucayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inbay soo ballaadhiyeen. Waxaan rabnaana gobolkan Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxay ogsoontahay inay dhowaan ka dhici doonto dib u heshiisiin, kadibna doorashadii. Marka inta ka horeysa inaanu nabadgelyada sugno, ciidamada aan ahayn kuwa dowladda laga dhigo dowladda, si muxuu ahaa nabadgelyo ah ay arrimaha la rajeynaya ay u dhacaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay qaramaynta ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca si ay qayb ay uga noqdaan ciidamada qaranka, looguna diyaariyo ka qayb qaadashada xoreynta deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab qaybo ka mid ah. Tayeynta ciidamada xoogga dalka, dhismaha xarumaha ciidanka isku dhafka ah iyo qaramaynta ciidamada ayaa qayb ka ah halbeegyada ugu waaweyn ee tubta.